Dalka Soomaaliya waxa uu qayb ka noqday dalalka ugu isticmaalka badan cunada loo yaqaano canjeerada, taasoo inta badan ay quraac ka dhigtaan dadyowga Soomaaliyeed. Haddaba warbixin arintaasi ku saabsan waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray Maxamed Deeq Sirjito.
Marka lacal haddii aa la dhihi lahay canjeerada iyo internetka yaa la mamnuucaya, waxaa dhihi lahay inaa la mamnuuco internetka, waayo canjeerada muhiimadeena ayaa ku xiran.
Runtii cuntadan ama sheygan canjeerada la yidhaahdo, Soomaalidan waxayba ka aaminsan tahay cuntada ugu wanaagsan ee lagu quraacdo. Caruurta xataa maalintii oo canjeero gurigaas hawsheeda la wadin ay arkaan, waxay u maleeyaan maalin dhibaato ama baahi ah.
Run ahaantii haddii laka hadalaan, horta canjeerada ma isticmaalo. Sababtaan isticmaalanana sabab kalema ee may qabee gaastiri. Canjeeradana ma ii qiyaasee gaas eed oon wiin.
Tan iyo soo jireenka dadyowga Soomaalida ayaa caado u noqotay isticmaalka aan hakadka lahayn ee canjeerada, taas oo caado u noqotay in guri walba laga sameeyo xilliga aroortii. Abshir Maxamed Nuur waa oday ugu yaraan da'diisa lagu qiyaaso 40 sano jir, waayo badanna u soo joogay isticmaalka cunnada loo yaqaano canjeerada, waxayna ahayd orahdiisa Abshir sida tan.
Cuntadan ama sheygan canjeerada la yidhaahdo, Soomaalidan waxayba ka aaminsan tahay cuntada ugu wanaagsan ee lagu quraacdo. Caruurta xataa maalintii oo canjeero gurigaas hawsheeda la wadin ay arkaan, waxay u maleeyaan maalin dhibaato ama baahi ah. Marka Soomaalida dhana aaminsan marka maalintii canjeero gurigaas laga samaynin in ay ku habsatay cunto la'aan xoog badan ay ku habsatay. Marka sida adduunyada kaleba waxyaabo kale ay u xiiseeyaan oo kale ay canjeerada kaalinta koowaad ugu jirto, laakiin markii loo fiiriyo dhinaca baadiyaha oo kale lagama yaqaan. Haddana qof kasta oo Soomaalidu waxay leedahay dhaqan ahaan baadiye ayay ka soo jeedaan. Markay magaalo imaadaanba waxay kow hindhahooda ku dhacayaan canjeeradaas. Carruurtii ku dhalatayna magaalada canjeeray indhahooda ku arkeen. Maalintaan quraac la samaynin oo canjeero laga dhigin waxay u maleeyaan maalin dhibaato oo abaar ama baahi ka jirto. Marka cuno kale ma aaminsana. Qof weyn iyo qof yarba habeenkii waqtiga la seexanayo waxyaabaha subaxii lagu tashado waa cajiin oo laga sameeyey canjeerada. Cajiinkii diyaar miya? Waxyaaba noocaasa la isweydiiye. Maalintii habeenkii cajiinkaas la sameynin, berri quraac la'aan ayaa lagu tashanaa. Marka waa arrin muhiim ah oo cuntada ugu muhiimsan oo Soomaalidu ay jeceshahay aan ka maarmin. Haddana dhinaca kale dadka markay da' ahaan ay weynaadaanna, haddana caafimaad ahaan waxay ka dareemayaan gaas iyo waxyaabo, maadaama uu ka samaysan yahay waxyaabo dhannaan ama khamiir, cajiinkaas isbeddel uu samaynayo, saameynteedana way leedahay. Haddana lagama hari kare gurigii dhana ku dhisan canjeerada. Marka canjeerada kaalintaas ayay ku leedahay cunnada Soomaalida.
Wax walbo waa la nacaa. Canjeerada waxay ka mid tahay cunooyinka Soomaalida zaa'idka u isticmaalo, marna aysan nacin. Maxaa ugu wacna aa leedahay oo loo nici waayo oo soo wax walba guriga loogu sameeyo?
Waxaa loo nici waayey ummadda Soomaalida, dadka Soomaalida markay magaalo imaadeen waxay hindhahooda ku furteen cuntada koowaad canjeeray arkeen. Marka caruurta markii la dhalay waxay indhahooda ku arkeen cuntadii ugu horreysayba canjeeray noqotay, maba dhaafi karo. Marka korkooday ku samaysmeen, jirkooday ku samaysantay, bahasha way ku dhadhashay, jirkoodii dhiiggoodii ay ku shaqaynaya. Marka maalintii quraac canjeero laga dhigin, caruurtaasi waxbarashadooda iyo socodkooda iyo firfircoonidoodii dhan meesha way ka maqnaaneen. Marka saasaa sabab u ah inaysan ka harin oo daa'imaan.
Ilaa iyo meeqa sanaad isticmaalaysaa canjeerada oo quraacdii laga sameeyo?
Canjeerada qof walba da'diis intay la ekayd ayuu isticmaalay. Cunuga hadduu 3 jir ahaa, halkii sana naaska nuugay maana inta kale wuu cunayay. Qofka 90 jirka ah weligiis waa cunayay. Markii oo da' noqday oo dhanaan dhanaankaas iyo khamiirkaas iyo waxaas ay xoogaa aashitadaas ku badatayna, kaniiniba uu cunaa, uu isku waxyaabo oo markaas ka hortaga uu sameynaa. Gurigaa markaas lagu sameynaa ma la dhaafi karo, carruurtii lagama reebi karo, gurigii dhan lagama reebi karo. Marka asaga waa ku qasban yahay markasta in agagaarkiisa iyo xataa ugu yaraan urkeeda iyo shishirka inuu soo gaaro waa ku qasban yahay.
Cuntooyinka qaar markaad fiiriso, waddamo kala duwan ayaa laga soo maanguriyay. Bahashan asalkeeda Xaggee is leedahay Soomaalida way ka soo maangurisay amaba way ka soo farcameen?
Magaalooyinka waxaa loogu imaanayay dad oo asalkooda baadiiba ka soo jeedin ayaa loogu imaaday. Ha ahaadaan kuwo shisheeye asal ahaan yimid, kuwo Talyaaniga waqtigii jirayba la joogay magaalada. Marka qof kasta Soomaali ah oo markuu magaalo soo degaba wuu arkay bahashaas, wuu arkay. Marka cunto magaalo waaye. Marka magaaladii haddii loo imaaday, loogu imaaday, nin walba magaalo degan baa u qasbanaaday. La'aanteeda gurigii iyo noloshii iyo dabeecaddii iyo wixii dhan saasay noqonayaan. Marka carruurtii ku dhalatana wax kale ma yaqaanaan, canjeeradii, canjeeradii, canjeeradii. Subaxii guri canjeero laga samaynin waxba ma jiraanba. Macnaha noloshii ma jirto gurigaas, qoyskaas qoys maba ahaba haddii xataa canjeero jirin. Saasay noqonaysaa. Gabadha yaraanteedii canjeero lagu soo barbaariyey si loo dibo, 4 jir markay tahayba waxay ku cayaaraan canjeeri, canjeeri wax la yidhaahdo oo biro iyo meelaha intay samaystaan dhoobo qasaan bay canjeero ku cayaarayaan. Marka hoosay ka soo bilaabatay, wax laga hari karo oo la joojin karana maba aha, mana harayso. Wax oo magaalo ahaan ka soo jeedo way, magaalo ahaan ay ka soo jeeda bahashaas. Dadkii magaalada asal ahaan loogu imaaday ayaa laga keenay. Marka waddamada deriska oo kalena waa jirtaa oo iyadoo ka waaweyn oo kale, sida Etoobiya oo kale, daafa la dhahaa. Marka canjeerana way dhahaan, waxyaabo kalena waa dhahaan, laakiin waa isu egyihiin. Marka waa laga soo minguuriye waa la dhihi karaa. Etoobiya xaggeeda waa laga soo minguuriyey. Qaabka loo dubo oo birtaas ama cabirkeed ayay kala duwan yihiin, iyo qaabka loo cuno keliya ayay kala duwan yihiin. Waana la dhihi karaa waxay isku xiriir la leedahay Etoobiya iyo agagaarkaas waddamada deriska xiriir la leedahay waa la dhihi karaa.
Markaad fiiriso canjeerada keli maahan, hilibka geela iyo canjeerada Soomaalida zaa'id ay u isticmaalaan. Tusaale, haddii laba qof Soomaaliya ay muranto, gacanta way ka horreysaa, dunidana waa mamnuuc gacanta marka la fiiriyo. Balse lama dhihi karo canjeerada hilibka geela ayaa u wacan in dadka gacan si sahlan ay isugu gacan qaadaan?
Canjeerada kuma jirto taas. Haddii loo fiiriyo, canjeerada ma soo geli karto. Canjeerada waa badar, masago, soor laga sameynayay. Dadka soorta cunaya saas lagu arki lahay. Marka maba ma la dhihi karo dhinacaasi ka timid, laakiin geela waa la dhihi karaa. Geela waa la dhihi karaa. Geeleyda Soomaalida u kala baxda geeley iyo beeraley. Geeley iyo beeraley Soomaalida dhan ku samaysan tahay. Xataa siyaasad ahaan, dagaal ahaan xataa waa la dhihi karaa geeley iyo beeraley. Dadka beeraleyda xuduuday leeyihiin, sharci leeyihiin, beerta ay ku soo gudbin, sohdinay yaqaanaan, xuduuday yaqaanaan. Marka sharci ahaan xoogaa sharciga dhinaca beeraleyda way ku fiican tahay, wayna yaqaanaan. Laakiin geeley xuduud ma laha. Meeshii geelaas wax ku arkaya sida geela oo kale oo meeshii oo cunadiis uu ku arkaayo u socdo, ninka raacaya ama iskalen geelaasaa xukumaya. Meeshii uu aado aada, beertaas hadduu galo waa dagaal le waay. Marka in loo diido maba la dhihi karo, geelaada beertaada ka celi xataa ma la dhihi karo. Marka geel beer in loo soo dhaweey maba hab, asaga duurkuu leeyahay, beeraleyna beer ay leedahay. Waxyaabo yar yar oo sida lo'od iyo ariga iyo labadoo xaba oo meelaha ku dhaqdaan waa dhici karta, laakiin geel iyo ari iyo beer maba islahaba. Marka dagaal le waayeba. Haddii geel beer agagaarkiisa keeno, dagaal waaye. Marka ninkan beeru dhaqanaa in xoolihii wixiis laga cuno ma rabo. Ninka geeleyga ahna wuxuu rabaa geeliis inuu wax kasta cuno. Marka dabeecadda dhinaca geelaas oo dhaqashadiis iyo dabeecaddaas geeleyda waaye, cunistiisina saasuu noqonaa. Marka haddii geel soo cunay, caanihiisina soo cabay, waxa waaye dabeecadda waa ka bedelnaana. Sida ninka caanaha lo'da iyo hilibka lo'da cuna waa ka bedelnaana. Macnaha habkii dhiiggiisiya wax kale ah oo geel ka samaysan, macdanta geela ku jirta asagana macdantaas waa geli karta. Marka dhakhtarna ma nihin, laakiin dabeecadda waa la dareemi karaa, waa la fahmi karaa. Dadka lo'leyda iyo beeraleyda dad degan waaye. Marka geela waa dhici karta hilibkaas geela la cunayo. Adduunkaaba ka bedelanba, adduunkii adduunyada dadkeeda waa degan yihiin, Soomaalidana way kacsan tahay. Marka hilibkaas geela oo suuqyada lagu iibiyo ama geelas la dhaqaayo ama caanihiis la cabahayo, waxyaaba noocaas waa iska suurtagal. Laakiin dhinaca canjeerada iyo badarkaas iyo waxyaabahaas wax dad u dhimayaan ma laha. Beeraley waa waalana la arki lahaa haddii oo ay tahay ilaa badarka masiga laga sameeya, soora laga sameeya. Waddankan hadda anaga aan degannahay oo Koonfur Galbeed la yidhaahdo oo koonfurtan dhan masiga laga cunaa. Marka dad degan waaye, dad oo xaaladooda degan tahay waaye. Marka masagada badarka laga ayadana canjeeradana masagada laga sameeya, maxaa isu keenaya? Marka waa la dhihi karaa marka dhinacaas hilibka geela iyo caanihiis iyo waxyaabahaas kacdoonka iyo waxyaabaha oo problemka keenaya waa dhici kartaa.
Inta badan dhulka Soomaalida waxaa aad loogu isticmaalaa canjeerada iyo waxyaabaha kaleeto oo la midka.
Bal haddii canjeero la waayo, maxaa isdhihi kartaa guriga way iska bedeli karaan amaba waa laga dareemi karaa maqnaashadeeda?
Horta canjeerada, canjeero maba la weyn kara. Canjeerada geed canjeero la yidhaahdo ma jiro, geed canjeero ka baxdana ma jiro. Waxyaabaha laga sameeyey beeraha ka baxa, masago waaye, geley waaye, geley masaga laga sameeya, wax kale maa laga sameeya, kaas u samaysan
yihiin. Mandela, waxaad tahay nin saxafiya rugcadaa, awaayo badan kusoo jira saxaafadda. Bal maanta haddii lagu dhaho, Mandela, waxaad tahay madaxweynaha dalka, bal shaqada ugu horreyso oo aad qaban lahayd maxay tahay?
Shaqada ugu horeyso aniga hadda saxaafadda, dhinaca saxaafadda inaan horumar meesha ugu dambeyso ilaa heer aan fadhiisto hadda ma gaarin, inaan ka fadhiistana ma rabi. Xoogaa arrin kale hadday imaato gooni waay, laakiin kuma talagelin inaan ka fadhiisto. Laakiin haddii oo maxaa qaban lahayd, madaxweyne maba anaaba hadda diyaar u ahayne, wasiir oo kale markii ama tale oo maxaa samayn lahayd ama tale ahaan la dhihi lahay horumarkan, macnaha nin walba wuxuu yaqaano, shaqaduu yaqaano, markuu madax noqdo waxyaabihii uu soo bartay in meelahaas xoogaa loo sameeyo oo inta wax qaban karaa, intaad wax qaban kartaa la dhahaa iska muhiimsan.
Faadimo Cabdiraxmaan Maxamed waxay ka mid tahay dadka isticmaalkooda uu ku yaryahay canjeerada. Haddii ay dhacdo inay isticmaasho, waxa ay sheegtay inay kala kulmayso waxyaabo aan ku habboonayn caafimaadkeeda. Haddaba Faadimo oo ka sheekaynaysa waxa ay tidhi:
May ku mid ahaa dhalinyarada ku nool magaalada Baydhabo. Run ahaantii haddii laka hadalaan, horta canjeerada ma isticmaalo. Sababtaan isticmaalanana sabab kalema may qabee gaastiri. Canjeeradana ma ii kiyaasee gaas eed oon wiin. Canjeerada meel iskaga daray waxyaabo kala duwan sida cajiinka iyo burku, waxyaabo qamiir miinka la qasabay qamiiriye. Saas dartee aan isticmaalana, geekan isticmaalana may ku dareeme intee ii keedi gaas eed eed aan wiin intee ii keedi ku dareeme. Saas dartee may ku doorbiday cuntooyinka kale inteen isticmaalo. Saas dartee aan isticmaalo waaya canjeeradana.
Haddii guriga aan laga samaynin maalintaas, maxaa laga dareemaa?
Wallaahi horta inkastoo aanan isticmaalana, idi dad badan isticmaalo roogan, ciyaalka iyo maaragne dadkaasayta isticmaalayaan. Geekilanka suubanana ida maylka dareeme intii maaragne kastoo culeys eed iyo eedan wiin hakoryala ku dareeme. Canjeerada horta dad badan laga maarmaanata eed eedan ka baahin, dad badanna koley gaasir kiyaas sida ana camal hadda gaas ay kiyaas.
Bal haddii la joojin lahaa oo gebi ahaanba waa la mamnuuca canjeerada la dhihi lahaa, bal maxaad isdhihi lahayd way dhici lahayd?
Wallaahi arrin dhibaato eed iyo eedan badan uu canjeero hol rooji, dad badan aan dhibtoodan aan kamaarama koran intii la roojiyon koley eed iyada culeysan nagadaas.
Nasre Cabdi waa ganacsato, waxaana ganacsigeeda saldhig u ah cunnada loo yaqaano canjeerada. Waxaan weydiiyey su'aal ahayd: haddii ay dhacdo in lagu yidhaahdo mid dooro, in internetka la jaro ama gebi ahaanba canjeeradoo la mamnuuco, midkee aad jeclaan lahayd? Waxayna jawaabta ay bixisay ay ahayd middan soo socota.
Canjeerada iyo internetka yaa la mamnuucaya? Waxaa dhihi lahay inaa la mamnuuco internetka, waayo canjeerada muhiimadeyna ayaa ku xiran. Waayo canjeerada maanta haddii ay maqaayada ka dhammaato, qofku weydiiyaya ma jiro. Bariisii, baasta amba ruuti qofku weydiiyaya ma lahan, waayo canjeerada ayaa lagu weydiiya. Waxaa lagu leeyahay, "Maanta maxaa dhaca? Canjeerada maxay u go'day? Maxaa xal maa yareysaa?" lagu dhahaa, lagu weydiiyayaa. Marka anika canjeeradaas ayaa oo ganacsanaa. Waxaa ka ganacsadaa canjeerada, maadaama aan subixii canjeero aa dubo. Canjeero la-aanteeda maba la noolaan karo, waayo subixii canjeerada maqaayadda haddii aa ka dubo, qof wuxuu ku weydiiyaa canjeerihii saliid, qofna wuxuu ku weydiiyaa canjeerihii iyo maraq. Marka canjeerada waa muhiimada gaarka anaka noo leedahay, waayo ciyaalka hadday subixii canjeero ee soconin, waa laga dareemaya wejigooda, farxad ma lahan.
Haddaba canjeerada ayaa waxay ka samaysan tahay midabo kala duwan oo dhowra, sida burka, sokorta, cusbada, biyaha, leebatada iyo wixii la midka ah. Waxaana si weyn loogu isticmaalaa dalal fara badan oo dalka Soomaaliya jaar la ah. Dadka Soomaalidana waxay dhiigooda ay ugu dhex milantay canjeerada sida sokorta dhiigga qofka bini'aadinka ay ugu dhex milantoo kale, waa sida ay tilmaamaan saynisyahanada dalka Soomaaliya. Maxamed Eeqseer Jito, RTN TV, Baydhaba.